Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 197 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacala, ila wuxu uhi: alxaju waqtu lxaji, xajka waqtigiisu, ashhurun bilo weeye, macluumaatun oo la yaqaano. Faman farada, ka ku faral yeelay ee ku laasimiya, fiihinna bilaha dhexdoodan nafdiisa, alxaja xajka ku faral yeele ku laasimiya, falaa rafatha, galma iyo xidhiir dumar uma sugnaanin, walaa fusuuqa, taraar iyo jidka baxna uma sugnaanin, walaa jidaala, muran iyo jaafaajiriqna uma sugnaanin, filxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu, waxaa samaysaan ee min khayrin khayra, yaclamuhu allahu, ilaahay waa ogaan doonayo, waa idinka abaalmin. Watasawaduu, sahayqaata, fa ina khayra zaadi, zaad iyo sahayna waxa ugu fiican attaqwaa, ka laga cabsado ama laga dhowsa su-aashee. Wattaqu llaaha, ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibka ah eelehew. Weli aayaadku axkaamtii xajka ayay inoo sii wadaana. Alla wuxuu leeyahay: alxaju ashhurun macluumaat. Si ay markaa dee isu mudaabaqeeyaan khabarka iyo mubtaduhu, mudaaf ayaynu qadaraynaa, leannu alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo. Xajku bila maahae, xajku waa acmaal la gudanayo. Marka waxaynu odhanaynaa waqtulxaji, xajka wakhtigiisu, ashhurun macluumaatu, waa bilo la yaqaano. Ama alxaju, xajku, duu ashhurin, bila midu saaxiiba weeye, macluumaatin oo la yaqaano. Ama ashhuru lxaji ashhurun macluumaat, xajka bilihiisu waa bilo la yaqaano. La yaqaano maxaa looga jeedaa? Sida Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdiba uu tilmaamayey, yacni maaha sida salaadaha wakhtiyaalkoodoo kale dee muslimiinta loo sheegay ee loo cayimay, ama sida soomka la yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Xajku isagu laga soo bilaabo min ladun, yacni dee laga soo bilaabo Ibraahim ilaa markaa laga soo gaadhayo dee waxa weeye ummaddiisa iyo tafiirtiisa, bilaha xajku bilaha macruufka ee islaaman wa jaahiliyatan labadaba la yaqaano ayay ahaayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: alxaju ashhuru lxaji ashhurun macluumaat, waa bilo la yaqaano. Bilaha la yaqaanaana, sida markaa dee in badan oo salafkii iyo ciddii ka dambaysay ay ku tegeen, waa bisha Shuwaal la yidhahdo, Soonfur la yidhaahdo, bisha Dulqacdo la yidhaahdee ku xiga, iyo 10-ka Dilxija, 10-ka u horeeya Dilxija weeyi. Faman farada fiihina alxaja, markaa waxay leeyihiin faman farada fiihina alxaja, ma bannaano xaj in la xidho bilaha ka hor, ma guntamayo. Hadduu qofku xidhana camalkiisu cumro ayuunbuu noqonayaa, laakiin xaj u xidhmayaa ma jiro. Faman farada fiihina alxaja, qofkii markaa nafdiisa xaj ku faral yeela, waana intaa dee bisha Shuwaal iyo wixii ka horeeya 10-ka, waxa weeye habeenkaa 10aad ee Dilxija wixii ka horeeya intaasu weeye. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye xaj qofku ma xidhan karo. Dhex fiihinno dhexdooda ayaa laga wadaa, laakiin bisha markaa Dilxija wixii kasii dambeeya dee iyada acmaashii kale waxa weeye waa la gudan karaa ee aan markaa dee iyagu wakhtiga lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay faman farada, qofka markaa ku faral yeela, alfardu aliijaab walilzaam baa la yidhaahdaa. Faman farada, qofka ku faral yeela ee ku laasimiya ee bimacnaa niyeeya ee xarmada bilaha dhexdooda alxaja, xaj qofka xarmada ee dee ku faral yeela nafdiisii, leanno marka uu dee niyeeyuu xarmadaabay faral uu ku noqonaya, walow xaj sunna aba hata haadee. Fiihinna fii ashhuri lxaji, bilaha xajka Shwaal iyo Dilqacda iyo 10-ka hore. Xilli kale isaga lama xarman kare. Cumradu ayada wakhtigeedu waa jamiicu sana, dee wixii aan ahayn ayaamaha xajka qofkii isagu xaj ku jira.
Qofka hadduu xaj ku jiro, ayaamaha xajka uu ku jiro ayuun baan la ogolayn, laakiin qofkaan xataa xaj ku jirin ayaamaha xajka isagu iska cumraysan karaa. Marka waa jamiicu sana ayadu. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Falaa rafathun walaa fusuuqun walaa jidaalun waa qiro kale. Laakiin qirada markaa masxafka inoogu xabsan waxa weeye falaa rafatha waa nafyi, waa bimacna nahyi baa laga wadaa. Rafadku waa jimaaca iyo galmada iyo wixii hordhac ay leedahay ee ficliga ama hadala. Falaa rafatha ay falaa tarfuthuu, yacni rafath iyo markaa galmo iyo markaa wixii la xidhiidhay ha samaynina. Walaa fusuuqa walaa tafsuquu, fusuuqna ha samaynina. Alfusuuq waa alkhuruuj can itaaca, ilaahay daacadiisa oo laga baxo oo wixii markaa lagu faray in laga tago, wixii markaa laguu diidayna aada samayso. Weliba dee xajka dhexdiisa fusuuqa dhacaa wuu ka sii daran yahay oo waa ka sii wen yahay, waayo dee xaramka waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliim baa la yidhi. Qofkii xaajigaana maxaa la doonayay? Inuu dee ka dheeraado macaasi oo dhan. Waayo nebigu sala alla alay sl man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu. Waxaa ilaahay nafiyey ee u diiday qofkii aan samaynin wuxuu ka soo noqonaya maalintii hooyadii o dhashay oo kale. Alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Marka alle wuxuu leeyahay falaa rafatha, rafath ma jiro, nafyigaa ka xeel dheer nahyiga, maba dhici karabaa ilaahay leeyahay dumar iyo markaa xidhiirhkood inuu sameeyo. Walaa fusuuqa, markaa xumaan iyo faasiqnimo iyo markaa ilaahay jidkiisa gabixidiisa iyo xumaan samayn iyo wanaagka tegid ma dhici karto. Walaa jidaala, muran iyo dood markaa ayana ma jirto fi lxaji, maalmaha xajka markaa dee axkaamtiisa iyo masaa-ishiisa ama munaasacaadkiiyo arrimaha kale, arrimaha adduunyada iyo diinka waqtiga xajka lagu murmaa waxa weeye ma bannaana, leannahu waxay keenaysaa cadaawadiiyo iska hor imaatin bay keenaysaa. In badan baa dadka xujaajta ahi waxa weeye ama masaa'il xaj ay isku khilaafaan, amaba markaa meelaha la degaya ay isku qabsadaan, taandhooyinka ay isku qabsadaan, biyaha ay isku qabsadaan, cidhiidhiga markaasay isku qabsadaanoo dee Soomaalida qaar baaba inta la cidhiidhiya iyagoo dawaafka ku jiri yidhi war sanadka dambaynu xajiga wax inaga dhiciyo meesha hadda in laysku dilayo dagaal u qaatay. Waxaa la doonayaa qofka xaajiga ahi markaa inuu ismiskiiniyo oo markaa khuduuco oo isdulleeyo. Ummadda kale waa wada ooyeysa, Soomaalidu laakiin waa dad qalbigu wada qalalay oo kii sidaa u yar cidhiidhiyaba waxaa laga yaabaa inuu markaa masuxulka ama feedh inuu ku kiciyaabaa la arkaa. Markaa falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, intaasoo dhammi yacni waxa weeye xajka may ahaanin fii ayaamihi, maalmaha xajka iyo xilligaa la gudanayo waa in la yska ilaaliyaa. Wamaa tafcaluu, waxaa samaysaan ee min khayrin wanaaga yaclamuhu llahu, ilaahay waa ogaan doonaa. Halka kuwaa iska daaye maxaa la leeyahay? Rafath iyo fusuuq iyo jidaal iska daaye, waxa markaa laydinka rabaa khayr intuu leegyahayba inaad samaysaan oo badsataan. Wamaa tafcaluu, waxaa samaysaan ee min khayrin khayr ah, nakira fii siyaaqi shard, waa nakiro siyaaq shardi dhacdayoo khayr kasta ha yaraada ama ha badnaado, ha weynaada ama yaraado, sunnahaada ama faral haado, wixii aad samaysaan ee khayr iyo wanaaga yaclamuhu llahu, ilaahay waa ogaan doonaa oo ilaahay waa la socdaa, ilaahayna waa idinka abaalmarin doonaa. Waa tarqiib iyo xasi iyo boorin intaa qofku xajinayo inuu acmaasha khayrka iyo qurubaadka noocyadeeda kala gedisan inuu badsado. Watasawaduu, sahay qaata baa ilaahay yidhi, fa ina khayra zaadi, zaad iyo sahayna waxa ugu khayr badan attaqwa, ay maa yutaqaa bihi su'aalu nnaas, dadka weydiisigooda wixii laga dhowrsadeen. Waxa la aayaddani waxay ku soo degtay qolo reer Yamaneeda ayaa soo xajin jiray, manay sahay qaadan jirin. Waar ilaahay baanu tala saarannoonu markay xaggiisa u soconaa bay odhan jireenoo markay maka soo galana dadkay wax weydiisan jireen. Markaasaa aayaddan ilaahay ku soo dejinaya uu leeyay watasawaduu, waar sahay qaata oo yacni xajka u sahay qaata markaa wixii u baahnaydeene xoolaaha, wixii la cunayey, wixii la cabayey iyo wixii la xidhanayey, wixii baahidiin oo dhanba ilaahay wuxuu leeyahay diyaarsada oo ka kaafdooma markaa dadka waxay markaa gacmahooda ku jira. Bal waxaa la rabaa qofku inuu markaa qof wax bixiya inuu noqdo oo markaa isaga inuu wax markaa doona iska daayay inuu wax bixiyo. Fa ina khayra zaadi, zaadiya sahay waxa ugu khayr badan attaqwa maa yutaqaa bihi su'aalu nnaas, wax dadka weydiisigooda lagaga dhowrsado. Ama watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad waxa ugu khayr badan attaqwa, ilaahay cabsidiisa, saadka kugu anfacaya adduun iyo aakhiraba.
Waxa weeye ku gaadhsiinaya inaad janno markaa ku guulayso, naarna aad ka badbaado, waa Ilaahay cabsiiso, wuxuu ku farayna aad samayso, wuxuu kuu diiday inaad ka dheereeto. Wattaquuni, iga cabsada baa Ilahay yidhi, yaa ulil albaabi, dadka caqliyaalka lahow iga cabsada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: laysa calaykum, korkiinna ma ahanin, junaaxun, dembi ma ahani, an tabtaquu fii an tabtaquu, inaad dalabtaan oo doontaan, fadlan, dheeraad iyo risqi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum, markaa ka soo butaacdaan, min Carafaatin, Carafaat markaa ka soo butaacdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, buurtaa Mashcaruxaraam la yidhaha agteeda Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idinku hanuuniyey. Wain kuntum, wain maxaad yeeshaan, kuntum waxay dahay min qablihi, Ilaahay hanuunintiisaa ka hor, lamina adaalliina, kuwa lunsan ayaa ka mid ahaydeen baa Ilaahay yidhi. Aayaddan waxay ayana ku soo degtay baa la yidhi, sida Camar ibnu Dinaar iyo Ibnu Cabbaas uu ka warinayo, wuxuu leeyahay waxaa jiray suuqyo waaweyn oo Cukaad iyo Dulmajaasiya la odhan jiray oo xilligii zamanuljaahiligii dadku ay ku ganacsan jireen. Markii Islaamku uu yimi ayay markaas arrintaa ay naceen oo ay ka gaabsadeen. Amaa sida markaa dee ahar kaleba uu tilmaamayey, nin ayaa Abi Umaama la yidhaahba Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: war xilligaa xajka waxaan kiraynaa awr, oo dabeetana annagoo muxrimiina baanu awrtaa dadka ku qaadnay oonu ku xajisinay, wax xaja ma leenahay? Oo wuxuu uhi: miyaydaan beydka dawaafaynin, oo aydaan Carafo tegaynin, oo aydaan buuraha tuuranaynin, oo aydaan madaxiina xayraynin? Mee waan samaynaa bay dhaheen waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi nin baa nebiga u yimi oo waxa aadi weydiisay buu weydiiyey. Kadib uma jawaabin nebigu ilaa aayaddan ay soo degtay, laysa calaykum junaaxun. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy: laysa calaykum junaaxun, wax dembi idinkama hayso, an tabtaguu fii an tabtaguu, anta iyo ficilkaa ka dambeeyey masder baa la iskaga dhig, waa fii maxalli jarrina. Waxaynu leenahay an tabtaguu, an tadlubuu, fii an tadlubuu, inaad markaa dalabtaan, fadlan, fadli iyo dheeraad iyo risqi dheeraada, min rabbikum aa ka dalabtaan oo tijaaraysataan xilligaa xajka, inaad wax iibisaan oo wax iibsataan oo wax kiraysaan, wax dembi idinkama hayso. Fadligi dheeraad iyo markaa risq dheeraada iyo shaqo dheeraada markaa inaad samaysaan xilliga xajka, wax dembi idinkama haysto. Laakiin waxay yidhahdeen culimmadu, kow, tijaarada iyo ganacsigaasi waajibaadkii xajka qofka waa inaanay ka mashquulinaynin, waa mid. Waxa uu ka kasbanayuu ka shaqaysanayaana waa inuu xalaal yahay. Hadduu balaayo iyo daroogo iyo sigaar iyo imtixaan la dhex socdo, dee waxa weeye xajkiisi waxbay ka yeelaynaysaa. Maqsuudka iyo ujeeddada uu markaa xajka ka leeyahayna waa inaanay ahayn waxaan u socdaaba adduunyadaa yarun, waa inaanay ahayn, ee wuxuu u socdaa markaa camalkaa gudashadiisa uu yahay, waxana wax yaru kaalmaysanaya waa inuu yahay. Hadday laakiin waajibaadkii ka mashquulinayso, hadduu waxaanu ka shaqaysanaya xaaraan yahay, hadduu maqsuudkan u socday waxaanu dadka u dhex qaadayaaba xoolahaas unay tahay, dee markaa wax xajoo u jiraa qofka ma jiro. Sidaa daraaddeed dadka ka xajiya haddii ay markaa ujeeddadoodu tahay uun lacagtaa yarka urursadaya ka shaqaysashadeeda, wax xajoo u jiraa ma jiro, iyo ajri uu leeyahay toona ma jiro. Qofkaa dee waa u gudaysaa, waa ka dhacaysaa, laakiin isagu wax kaluu ku leeyahay ma jirto. Laakiin hadday ujeeddadiisu tahay qofkaa walaalkiina inuu anfaco, isaguna dee khayraadka iyo meelaha uu ka qayb galu markaa soo ducaysto, dee isaguna khayr weyn buu helaya, walaalkiina wuu anfacaya, wuu u gudayaa. Hadduu Ilaahay dartii uga gudayana oo aanu wax adduunyaa ka qaadanayninna, kana xajkiisii buu helaya, isna xaj iyo camal dhammaystiran buu helayaa, oo labadoodii camalba way wada helayaan. Qaala Allahu tacala, ila wuxu uhi: fa idaa afadtum, markaa ka soo butaacdaan ee ka soo burqataan, min Carafaatin, meesha Carafaad la yidhaahdo, mashcarkaa Carafaad la yidhaahdo waa meel markaa dee halkaa mowqifkee la istaago oo bari Maka iyo Mine iyo Musdelifo bari ayay kasii xigtaa, waana khaarij alxaram oo iyagu Mine iyo Musdelife xaramkay ku jiraan, laakiin Carafi xilliga ayay ku jirtaa. Meesha Carafo la yidhaahdo marka ay istaagtaan ee ka soo burqataan, Carafo dee in la istaagaana waa yacni laga bilaabo gelinkaa dambe maalinta sagaalaad ilaa iyo salaada subaxee habeenka 10aad inuu qofka xuduuddeedaa galo.
Waxa weeye ka ugu muhiimsan ee ugu weyn arkaanta xajka, alxaju carafa baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Nebiguna bacda zawaal buu istaagay, waxaanuu yidhi: man shahida salaatana haadihi, salaada subax ee maalmeenka 10aad ee lagu tukanaya Musdelifa, qofka soo xaadira, wa waqafa macanaa, isla kaayaga taaga, xataa nadfac, ilaa aan dee Mino ka qabanayno, waqad waqafa bicarafa, Carafanaysa soo taagay, qabla daalika, intaa ka hor, leylan aw nahaaran, maalin ama habeen, habeen ama maalin, faqad atama xajahu waqad atwatha, xajkiisi waa dhammaaday. Markaa Carafo ka soo burqasheedu iyo ka soo butaaceedu waxay noqonaysaa markaa gabalku dhaco. Gabalku intaanu dhicin ka hor lagama soo noqon karo, waa inuu gabalku xuduudda Carafo kugu dhacaa ayaa laga maarmaana. Markaa gabalku dhaca ayaa la soo burqanaya. Waana sida nebigu sala allahu calayh wasalam dee xadiidkii Jaabira dheeraa u ahaa, nebigu kama sugin Carafa inuu taagnayo xataa qarabat ishamsu, ilaa cadceedday dhacdo, weliba booradiina ka hadhayna qursiga cadceedduna u dhacay. Markaasuu Usaama xagga dambe intuu soo saaray ayuu hashiisii soo dhaqaajiyey, markaasuu markaa hoggaanka ku adkeeyey oo kolba saa ugu soo qabanayay madaxa, markaa meeshaa uu saara qofka raakibka ahi lugihiisa madaxa ay ku dhufanaysay, dad kalena lahayay horaas asakiina asakiina. Markaasuu markaa meel taaga tagana xadhigga waa u sii dabcinayey ilaa uu Musdelifo tegey. Markaasuu maqrib iyo cishaay ku tukaday, aadaan keliya iyo laba aqiimidood, sunnana ma samaynin. Halkaas ayuu jiifay ilaa waagi bariyey. Markuu waagi bariyey u caddaaday ee uu aadaan iyo iqaamo ku tukaday ayuu hashiisii fuula Mashcaruxaraam meesha la yidhaahdo ayuu tegey, qibladuu qaabilay, Ilaahay buu baryey, wuu weyneeyey, wuu ahlilay. Markay waagi caddaaday een cadceedu soo bixin buu dabeetana ka dhaqaajiyey. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa afadtum min Carafaatin, meesha Carafa leeyahay markaa ka soo butaacdaan, waa butaaco sidaa Ilaahay uga cabiray. Afaada almaa, markay biyuhu soo butaacaan baa la yidhaha. Afaada fi lkalaami, hadalka markuu dheereeyaa la yidhaahdaa. Waxaad ku cabiri kartaa uun yacni biyo rogmanayun baad ku cabiri kartaa. Dhowr milyan oo dadoo lugaynaya ayaa saa u soo dhaqaaqaya, malaayiin baabuur oo waaweyn oo ayaa saa u soo wada dhaqaaqaya, meel yacni ilaa kilomitr ama 2 kilomitira ayay saa u dhaqaaqaya, wax isjiidhaya, laba gaadhi oo isduqaynaya, wax isku dhacaya, midda markiisa cinaaya min Allah ayaa ku sugan. Marka Alla wuxuu leeyahay meeshaa markaa ka soo butaacdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, buurtaa Mashcarualxaraam la yidhaahdo, Musdelifo aakhirkeeda ayay ku taallaa. Masjid weyn oo masjid Mashcarulxaraam la yidhahdo ima ku yaalleen, mashcarkaa iyo halkaa lagu guto shaciiradaas ee Musdelife ah, halkaa ku xusa baa Ilaahay yidhi. Carabkiinna iyo qalbigiinna iyo xubnihiinaba ku xuso, salaaddii maqribi, cishaa iyo fusuuxa ku tukada, Ilaahay halkaa ku barya, dabeetana aroortii ka dhaqaaq. Almashcar xaraam xurmada lahaa weeye oo Carafa markaa dee iyadu way ka baxsanayd, laakiin dee Musdelifa waxa weeye xaramkay ka mid tahay. Weliba halkaana dee iminka cidina ma tagto oo dee suurtagalba maaha, waxyaalo badanoo dee xilligii koobnaa la samayn jiray ayaan dhici karaynin, laakiin Muzdalifa oo dhammi hal alyaaliya halku qofku ka dega ama kaga ducayso waa ku filan dee. Hada almowqifu kullu Musdelifata mowqif, Muzdalifa oo dhammi waa mowqif, ayuu sida xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan. Markaa dee xilligan markaa lagu xusayaana waxa weeye habeenkii marka la baryo ee dabeetana salaada subax ayaa la tegaya, markaas ayaa laga dhaqaajinaya. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sidii uu idiin hanuuniyey oo kale. Marka kamaa hadaakum kaafku culimada qaar waxay leeyihiin waa litacliili oo fadkuruuhu xusa, maaduna waa masariyo, kamaa hadaakum ay wadkuruuhu lihidaayati lakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed u xusa. Ama wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, kaafku waa litashbiiho, kamaa hadaakum sifadii iyo qaabkii idinku hanuuniyey ee idin sharciyeeyey, idin baray, ee nebigu sala allahu alay slam idinku tacliimiyey, sidaa u guta. Hidaayadda Ilaahayna waa hidaayatu dalaati walbayaan iyo tusidda iyo hidaayadda tawfiiqda. Markaa wain kuntum walxaal yeeshaan in kuntum waxaa ahaydeen min qablihi, yacnii hanuunintiisa ka hor, intii aan Ilaahay markaa isku hanuun Qur-aanka iyo nebiga idiin soo saarin, la min addaalliina, waxaa haydeen kuwa lunsan ee baadiyoobay ayaa haydeen, ee markaa dariiqa xaqa iyo mashaacirta xajka iyo axkaamtiisa aan waxba ka garanaynin baa haydeene. Waxa weeye Ilaahay taa ugu mahadnaqa oo Ilaahay sharcigiisa waxa weeye ka qaata. Uma intaa kadib afiiduu, ka soo butaaca oo ka soo burqada, min xaysu afaada annaasu, Meesha ay dadku markaa ka soo burqanayaan, ay ka soo butaacayaan. Wastakfiru llaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiisa. Ina Allaha ilaahay ghafuurun, mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, oo naxariis badane. Aayaddani waxay ku soo degtay qoladii Quraysh la odhan jiray iyo ciddii ay markaa dee isku kitaabka ahaayeenba. Ayagu Musdelifa ayay istaagi jireen, xumus baanay odhan jireen. Carabta kalena Carafaad bay tegi jireen, oo ayagu waxay odhan jireen, maadaamaan annagu ahlu xaramkii nahay, annagu xaramka ka bixi mayno. Halka dadkaa kale markaa ay istaagaan, annagu istaagi mayna bay odhanayeen. Annagu dadkaa kale lamida waa ka sarrayna, waa ka sarrayna, ahlu xaramkii baanu nahay. Taas baa Ilaahay uu diidan yahay oo uu leeyahay uma afiiduu. Markaa fa idaa afadtum min Carafaatin, kaa hore ayuunbaa lasii adkaynayaa. Markay Carafo ka soo butaacdaan baa leeyahay uma afiiduu, ka butaaca oo ka burqada oo ka noqda baa Ilaahay leeyahay. Qurayshay, min xaydu afaada annaasu, meeshaa dadku ay ka soo burqadeen, ay ka soo noqdeen ee Carafaada isla taaga. Uma afiiduu min xaydu afaada annaas, halkaasay daba socotaa. Haddaba umadani iyada waxay leeyiin waa litartiibi fi dikri, ama waa bimacna alwaawi oo uma afiduu wa afiduu. Intaa kadib ila faidaa afadtum min Carafaata baa dambe ayaa soo horraysay. Uma afiduu wa afiiduu, markaa taasumay la socotaay oo umadu bimacna alwaawi weeya, ama waa xagga sheegidda una xagga zamanka markaa umadu kala tartiibin mayso. Ilaa afar weji bay ku sheegeen culimadu. Uma afiduu wa afiduu min xaysu afaada annaasu. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, ifaadadani waxa weeye waxay daba socotaa tan Musdelifa. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliina, taasay daba socotaa. Uma afiduu, marka a halkaa dee mashcarulxaraam aa ku ducaysataana, uma afiduu, ka butaaca, min xaysu afaada naasu, meeshaa dadku ay ka butaacayaan, ay ka tegayaanoo dee halkaana aroorta butaaco labaad, ilayn dadkii Carafo ka yimi oo dhan baa Musdelife habeenkaa soo seexanaya. Dadka jilicsan iyo dumarka dacafada ah iyabaa loo ogoliyey markay dayaxu dee uu dhacay inay iyagu tagaan, laakiin intii kale halkaasay joogaysaa. Butaaco labaadoo tii Carafo oo kale ah ayaa aroortii markay halkaas salaad subax lagu tukadana la butaacayaayo Minaa la qabanaya. Halkaasaa markaa dee Jamratulcaqaba lagu tuuranaya, haddana lasii butaacayaayo ciddii awoodi leh ay markaa Masjid Xaraamkii ay tegaysaa. Markaa uma afiduu, ka burqada oo ka taga, min xaysu afaada naasu, meeshay dadu ka burqanayaan ay ka tegayaan Musdelifa, ka dhaqaaqoo si abuurta u gaataan oo hadyigii oo tawaaf iyo sacyigii u samaysaan. Yacni waxa weeye sameeya. Wastakfiru llaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay noo dembi dhaaf dhaha. Ina Allaha ilahay gafuurun raxiim. Dembi dhaaf dalabkuna waa waxa acmaashana lagu khatibo, acmaartana lagu khatibo. Waa qirasho markaa taqsiir iyo gaboodfal la qiranayo, waa ka fogaansho markaa camalkaagu inuu kula weynaado, waa jabri iyo kabid naqsi wixii kaa soo galay iyo khalal wixii cibaadada kaaga dhacay. Markaasaa Ilaahay leeyahy wastakfir llaha. Haddaba markii camaashii lasoo gutay ee dembi dhaafka filay, wax walba aad markaa filaysa baa leeyahay, haddana dembi dhaaf sii weydiista. Salaada marka laga baxa maxaa la yidhi? Waxaad tihi astaqfir ullah, astaqfir ullah, astaqfir ullah saddex jeer. Cumrigaagii maxaa la yidhi? Idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta naasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka waa khitaamu alacmaal wa khitaamu alacmaar weeye Ilaahay xuskiisu. Ina Allaha ilaahayna gafuurun, mid dembi dhaaf badan weeye. Ina rabbaka waasicu lmakfira, ina rabbaka laduu makfira, mid dembi dhaafu saaxiiba weeye. Raxiimun, oo naxariis waasica oo shay walba u waasic noqotay oo mid kasta oo nool gaadhaysa, yacni midu saaxiiba weeyaane. Waxa weeye sidaa sameeya ayaa Ilaahay leeyahy. Faidaa qadaytum, wallahu aclam. Darsiga halka inoogu joogo.